Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii degdeg ahaa ama update-yadii aad nooga barateen oo mar kasta aanu jecelnahay wax walba oo jira ama dhaca inaanu idinka dabageyno. Maanta barnaamijku wuu ka duwan yahay barnaamijyadeenii hore. Waa barnaamij aad iyo aad u xasaasiya. Waxaa khadka si toosa ugu jira oo live ah qallas ka mid ah qallasyada hadh iyo habeen kulisa cadowga maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waa qallaska keliya ee u diiday inay food soo geliyaan maleeshiyaadku gudaha magaalada Laascaanood. Qallasku wuxuu inooga warrami doonaa warbixinno aad iyo aad u fara badan. Wuxuu inooga warrami doonaa ciidanka Jimcaale oo isna ku soo wajahan maalmaha soo socda furimaha hore ee dagaalka. Runtii meelo fara badan ayuu inooga warrami doonaa. Intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala horey. Haddaad noola joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Like-tu waa noo dhiiragelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Saan idinku sii sheegay bilowga barnaamijkeenna, waxaa maanta marti inoo ah Qalas Cabdikariin Maxamed Mire. Runtii waa qalas hadhiyo habeen u taagan in uu difaaco sharafta iyo cirdiga iyo dhammaan shacab weynaha reer SSC ama reer Khaatumo. Runtii waxa uu inaga mudan yahay in aynu dhiirigelinno jamaahiirta meel kastoo ay joogaan. Waa dadka hadhiyo habeen, habeen iyo maalin, duufaanta dhacasa, roobka da'aya, dabaylaha dhacaya, kanaacada iyo xaaladaha kala duwan ee adag ee ay ku jiraan, waxa ay u taagan yihiin sidii ay shacabkooda ay uga difaaci lahaayeen cadowga arxanlaawayaasha maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba inteenaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aad meel fog gaadhsiisaan codkiisa, aad cadowga meel walba aad ka turtaan, idinkana ka faa'iidaysta warbixinadii u dambeeyey oo wada kookooban ayuu ina siin doonaa. Qalas Cabdikariin, ku soo dhowow. Waxaa ku daawanaya bulshadaadii reer Khaatumo meel kasta oo ay daafaha dunida ay ka joogaan. Runtii aad iyo aad ayay idiin bogaadinayaan haddaad tihiin jamaahiirta ku sugan furimaha hore ee cadowga, hadh iyo habeenna u taagan sidii aad uga ilaalin lahaydeen cadowgaas arxanlaawayaasha doonaya in ay shacabkiina ama dhulkiina ay si xooga ay ku qabsadaan. Haddaba Qalas, ku soo dhowow kuna soco. Bulsho fara badan ayaa ku daawanaysa, kuwo kalena way ku daawan doonaan insha Allahu tacaala. Ku soo dhowow channelkeena Sool Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mr. Dalxa, aad baan ku salaamay, saaxiib qaali, adiga iyo warbaahintaada Sool Channel. Saaki xaaladda magaalada Laascaanood waa degan tahay. Labada isbuuc ugu dambeysayna, sidaad la socotaan, magaalada deganaansha aan caga badan ka taagnayn ayaa ka jira. Mararka qaarkood waa la maqlayaa dhawaqa maaragtay madaafiicda iyo maaragtay xabadaha fudfudud oo markaasi dhanka cadowga ka dhacaya. Sidoo kale xaaladdu way kala degan tahay. Waxaad nala socotaan 26-kii bisha Julaay aan ku jirno in la dhaariyey xubnihii 45-ka ahaa ee hoggaanka maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kalena ay dhiman tahay, maxaan ku dhahay, doorashada guddoonkii maamulka iyo guddoonloodii ku-xigeen. Arrintaasna aad baa looga dareemayaa magaalada. Runtii dhaqdhaqaaqa arrintaasi ku saabsan aad ayaa magaalada looga dareemayaa. Waxaana la filayaa isbuucan gudihiisa in maaragtay dhici doonto. Xaqiiqatanna aad ayay dadku usoo dhoweeyeen maamulka cusub, maaragtay Hogaanka maamulka SSC Khaatumo ee Sool, Sanaag iyo Cayn ka arrimin doona. Horeyna waxaaba maaragtay 3 bilood soo socday, maxaan ku dhahay, xulista xubnaha ka mid noqonaya maamulka, oo maaragtay beel kasta ay soo xushay qofkii ku matali lahaa, iyadoo la eegayo sifaadka maaragtay wadaninimada iyo, maxaan ku dhahay, xilkasnimada iyo aqoonta iyo kartida maaragtay lagu xulanayo. Marka waxaynu dhihi karnaa intaynu arkaynay maamuladii Soomaaliya laga dhisaayey ee 20kii sano ugu dambeysay, runtii wuxuu ahaa maaragtay maamulkaani maamulka ugu hufan oo maaragtay sida dadka lagu soo xushay iyo maaragta daacadnimada iyo kalsoonida dadku ay ku qabaan intaba. Waxaynu dhihi karnaa maaragtay waa maamulkii runtii aad iyo aad ugu wanaagsanaa maaragtay xagga nidaamka loo maray. Waxa keliya oo haatan la sugayana waxa weeyaan doorashada guddoonkii iyo labadiisa ku-xigeen. Runtiina markastaan kuu sheegayba magaalada waa laga dareemaya maaragtay dhaqdhaqaaqa ku saabsan arrintaas. Rag badan oo maaragtay cadcad baa jira oo maaragtay safka hore ku jira oo markii laga hadlaayo guddoonka, oo runtii anigu aad iigu badan yahay maqalkiisu, ninka la yidhahda Jamaal Xaaji Cali. Mudane kala jira isaguna maaragtay hebelka Firdhiye la yiraahdo, isaguna maaragta ka mid ah qurba joogta runtii aqoon-yahanka ah oo maaragtay wax badanna maaragta deegaanka arrimihiisa kasoo shaqeeyey. Jamaal Xaaji Cali laftigiisu wuxuu ka mid yahay dadka runtii halganka lafdhabarka u ahaa oo horeyna uga mid ahaaba guddidii sagaalka xubnood ahayd oo maaragtay kal hore lagu asaasay Jigjiga. Marka runtii rag badan ayaa saf ku jira oo maaragtay magacyadooda ma soo koobi karo. Xamaasad ayaa arrintaasi ka jirta oo maaragta dadku aad bay u xiiseynayaan maaragtay doorashadooda. Sida aynu maqlaynana maamulku waa maamul maaragta ku meel gaara oo maaragta xaaladda kala guurka buu dalka ka saaraya. Waxaana si toos u hoostegayaa dowladda dhexe ee maaragta ee Soomaaliya. Sidoo kalena golaha marjaca markasta waxay noqonayaan maaragta isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo. Howlo badan baa runtii hor yaalla maaragtay maamulka cusub hor yaalla, oo ay ugu horeyso maaragtay inay dalka xoreeyaan, ay ku xigto maaragtay inay u khidmeeyaan maaragtay dadkii maaragta barakacay iyo dadka maaragta dagaalada ay saameynta ku yeesheen. Waxaa ka mid ah howlaha hor yaalla maaragtay inay dalka ka saaraan maaragta xaaladan kala guurka ah ee hubinta la'aanta dalka ka saaraan oo ay gaarsiiyaan maamul buuxa oo maaragta ismaamul goboleed buuxa inay gaarsiiyaan deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn. Runtii marka waa hawl adag oo maaragtay baaxadeeda leh. Waxaa ogtahay hore markaa kuwaan inay maamulkan inuu xilka kala wareegay guddidii 33da ahayd ee kal hore iyagana Laascaanood lagu asaasay. Bixaqiiqatan waxaa laisaga markhaati kacay maaragtay guddidii 33dana inay meel fiican wax soo gaarsiiyeen oo maaragtay aanan lagu xamanin wax musuq maasuqa iyo wax xagaldaacina ay ahaayeen ayagana qudhoodu dad si wanaagsan u shaqeeyey. Waana sababta keentay markaasi in kor loo sii qaado oo maaragtay awoodooda iyo tira ahaanba la kordhiyo oo maamul markaa laga dhigo hoggaan ka maamulka SSC Khaatumo 45 xubnood oo kale laga dhigo. Waxaan rajaynaynaa runtii inay kasoo bixi doonaan mas-uuliyadda maaragtay loo doortay. Dhanka kalena de waxaa socda maaragtay halganka xoreynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Intaa diyaargarow ay dadkeenu ku jiraan maaragtay, ama ha ahaato dadka Heel Harti inuu ehelka nahay inoo soo gurmaday, ama ha ahaato dhaqdhaqaaqyada dowladda Puntland ay waday maaragta maalmaha ugu dambeeyey, maadaama la xaliyey maaragta khilaafaadkii doorashooyinka ee ka taagnaa caasimadda Garoowe. Dowladda Puntland wararka aan helayno hadda waxay usoo jahaysanaysaa sidii maaragta ciidamadeeda ay ugu soo fasixi lahayd jiidaha hore dagaalka. Dadka deegaankuna runtii aad bay u diyaarsan yihiin.
Oo maaragtay hadday noqoto xagga hubka iyo maaragta diyaargarowguba, runtii waa mid aada u sarreeya. Waxaana la filayaa dagaalada soo socda inay ka bedelaan doonaan dagaaladii horey u dhici jiray, oo ay noqon doonaan kuwa cadowga maaragta jab weyn lagu gaarsiiyo goobo badan oo maaragta ina la isaga hor imaan doono. Arrimahaas halka aynu hayno waa intaas. Wixii kasoo kordhana insha Allah waynu maaragta warbaahinta iyo waa lagala wada socon doonaa bay la tahay. Laakiin maantay moralkuna waa fiican yahay, rajaduna waa 100%. Halgankuna wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsanayd 6dii bilood oo soo socday. Waxaan rajaynaynaa hadda guul, waxaan rajaynaynaa maamul goboleed buuxa oo maaragtay SSC Khaatumo oo calankeeda laga taago xaduudaha. Waxaynu rajaynaynaa aqoonsiga ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka. Waxaynu rajaynaynaa maaragtay in dadkeenu kasoo kaban doonaan dhibaatooyinka cadowga u geystay. Taasaanu rajaynaynaa. Dadkeenna waa kama go'an inay cid dulmaan ama ay deegaamo kale ku xadgudbaan. Waxa keliya heshiisku yihiin waxaa weeye inay deegaankooda si nabadgelya u maamulaan, iyagu tashadaan. Taasina waa imaanaysaa haddana, mataqaanaa waa la xaqiijiyay in ka mid ah. Intaasaan saaxiib aan kuu sheegi karaa maanta deegaankii. Aadna waa ku salaamayaa adiga iyo maaragtay channelkaaga Sool Channel. Runtiina waa kaga mahad celinayaa halganka ugu jirtid maaragtay xoreynta Sool, Sanaag iyo Cayn. Aad baan kaga mahad celinaya. Taariikhda nin walba xusi doonta. Aadna ku salaamaya.
Runtii waxaan filayaa in aad si wacan uga bogateen warbixinadaas tifatiran oo dhammaystiran dhinac walba, haddii ay tahay gudaha baarlamaanka iyo dhammaan ciidamada dhowaan ee ciidamada Jimcaale ee inagu soo biiri doona insha Allahu tacaala. Halgankuna maalin dhow dagaaladii u dambeeyey la qaadi doono. Waxaan idinka codsanayaa u sheergareeya, meel fogna u gaadhsiiya. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan kaa codsananaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaanu ka kulmi doono, waa anigii Qalaska oo idinka tegaya. Fi amaanillah.